الله يا حبيب الله يا خير الورى يا رفيع القدر يا سما من سرى فيك قد عز والعل قدري يا سيد سادتي يا ذخر الورى.
Halkan aannu taagannahay waa Masjidul Anwaar oo hore u dhisnaa ayaan leeyahay, laakiin dib loo soo cusboonaysiiyey oo dhismo aad u qurux badan oo ballaaran hadda lagu soo dhisay. Halkan aannu taagannahana waa xaafadda Suuqa Xoolaha. Masaajidkan Masjidul Anwaar waxaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo manaara lilcilmi waalmacrifa wa nashri alcilm, inuu noqdo nuur iyo iftiin ka dhex shidan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Masjidul Anwaar oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho oo dhowr iyo 20 sano kadib maanta dib u dhis casri ah lagu sameeyey ayaa lagu qabtay munaasabad aad u qurux badan oo lagu daafuray masjidka, iyadoona uu xariga ka jaray caalimka Soomaaliyeed Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin. Munaasabad heerkeedu sarreeyo oo lagu daafuray ayaa gudaha masjidka lagu qabtay, waxaana ka soo qayb galeen mashaa'iq, macallimiin, dadka deegaanka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn xafladda lagu bilaabay aayadaha Qur'aanka Kariimka ee kalaamka Alle.
إنما يعمر مسجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
نور الرسول يلوح، نور الرسول يلوح، نور الرسول يلوح في دورها لوراها. صل على من يا ربي، صل على من يا ربي، صل على من عز الفخار وجاه. لنلت سعدا ومجدا، لنلت سعدا ومجدا، لنلت سعدا ومجدا، ونالت نفسي مناها.
Daafurka kadib, Sheekh Abuubakar Xasan Maalin iyo Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid ahaa mashaaikhdii ka soo qayb galeen xafladda ayaa goobta ka jeediyeen kalimaad aad u qaali ah oo ku aadan munaasabadda.
Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay axabu albilaadi ila Allaahi masaajiduhaa. Ilaahay dhulka wuxuu ugu jecel yahay meelaha masaajidda laga dhiso, goobaha lagu cibaadaysanayo, Ilaahay lagu xusayo oo masaajidda laga dhisay ayaa Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala dhulka. Walidaalika walaalayaal, masaajidkan ee Masjidul Anwaar ee xadda xaafaddan lagu soo kordhiyey waxaa muhim ah dhammaanteen walaalayaal xaafaddu inay ka wada faa'iidaysato, oy uga faa'iidaysato salaadaha jamaacada oo lagu dadaalo oo masaajidka la keeno oo guryaha aan lagu tukanin, madaarista aan lagu tukanin. Maxaa yeelay salaadda jamaacada walaalayaal ahmiyadda ay iska leedahay, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiiskii saxiixa ahaa: salaatu aljamaacati afdalu min salaati almar'i, afdalu min salaati alfaddi bisabcin wa cishriina daraja. Salaadda jamaacada lagu tukanayo waxay ka fadli badan tahay salaadda kaligaa aad tukatid gurigaaga ama madrasadaada aad ku tukatid 27 darajo ayay dheertay. Maanta meesha walaalayaal innagu waxaanu naqaanaa ribixa adduunyada, meesha $1 aad ka macaashayso iyo meesha $27 aad faa'iidahood ka helayso, xaggee aadaysaa?
Meesha halka dollar maan aadaynaa mise $27 meesha aan ka faa'iidayno? Waxaanu aadaynaa $27 meesha faa'iidadu noogu jirto ayaanu aadaynaa, walaalayaal. Marka masaajidka ahmiyadda uu deegaanka ugu fadhiyo, si masaajidka looga jawaabo, waxaa muhima salaada jamaacada in lagu soo oogo. Waxaa sidaasoo kale muhima, kollay dad culimo ah ee akhyaar ee ahlulcilmi ah ayaa masaajidka gacanta ku haya, inaannu culimmadaa ka faa'iidaysanno oo xalaqaadka cilmiga lagu soo tixmo, lagu soo xidhiiro. Maxaa yeelay cilmigu, walaalayaal, waa furaha nolosha, waa furaha adduun iyo aakhiro cilmigu. Walidaalika maantay waad ogtihiin, madaarista iskoolaadku way camiran yihiin, jaamicaduhuna way camiran yihiin, suuqyaduna way camiran yihiin iyo ganacsiga. Laakiin maanta waxaa hoosdhac weyn uu ku socdo waa goobihii shareecada diinta lagu baranayay. Meelaha la doonayo in shareecada laga nooleeyana waxaa kow ka ah masaajidda ka ah, sida masjidkan hadda meeshan aanu ka furayno ee Masjidul Anwaar. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyarada, odayaasha, ganacsatada, gabdhaha deegaanka, kulli in xalaqaadka masaajidkan laga akhrinayo oo lagu oogayo inaannu ka faa'iidaysanno.
Masjidul Anwaar dadkii asaasay, dhisay, intaan la ekaysiiyey, qurxiyey, lagana rajaynayo insha Allahu tacaala mustaqbalka xaafadan oo dhanba boosaskeedu masjidku inuu yeesho oo masjidka ay u noqdaan meelo cilmiga lagu barto iyo ribaadyo, xerooyin iyo mawlacyo cilmiga lagu aqriyo ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Masjidka intaan inuu ka sii ballaarto ayaan u rajaynaynaa. Dadkaasi marka waxay baal dahaba uga jiraan kaalinta koowaad ee masjidka camiridiisa ah wey. Ayagaa ugu sharaf badan, ayagaa ugu fadli badan, ayaga ayaa ugu ajir badan. Maxaa yeelay inta ku tukanaysa iyo inta ku ictikaafaysaahi ajir baa uga soconaya. Welidaa masaajidda dhismaheedu yay wadiifo u tahay, yay shaqo u tahay? Waa camalu lambiyaa'i calayhim asalaatu wassalaam, shaqadii ambiyadu ay lahaayeen waa. Ilaahay muxuu ku yidhi Nebiyullaahi Ibraahim? Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Masjidka xaramka yaa dhisay? Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil ayaa dhisay, ayagoo Ilaahay qabuulka baryaaya, ayagoo Ilaahay ka baryaaya inuu ka toobad aqbalo, tawaaducan minhum masjidka ayagaa dhiseen. Hortood waxaa dhisay Nebiyullaahi Aadam, ambiyadii ka dambaysoo dhan way dhisi jireen. Shaqada ay ambiyadu qabtaan waxay ahayd dhismaha masaajidda. Welidaa Nebiyullaahi Ibraahim ma ahayn intuu lacag bixiy masjidka hala dhiso ma dhihine, gacantiisa ayuu ku dhisaayey. Nabiyullahi Ibraahim fundi waa fundi. Masjidka asagaa bulukeetiga iyo dhagaxda iyo dhowbada asagaa marinaya wey. Markii kacbadu u dheeraatay, jaranjar ma haysto, wiish ma haysto, maxaa Ilaahay ku abaalmariyey? In markaasi meeshii uu ku istaagay ayaa laga qaaday, meeshii uu rabo dhagax wada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey. Meeshii markii waxaa dhacday, masjidkii markuu dhammeeyey dhagaxii meeshaa la dhigay, labadiisa cagood ayaa ku sawiran ilaa yowmina haada. Waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Ya qiimahaasuu gaaray. Qof walba oo kacbada dawaafaya wuxuu isku siqayaa oo isku dhejinayaa maqaamu Ibraahiim inuu indhaha saaro, gadaashiisana uu ku tukado laba ragco oo sunnatu dawaafa ayuu ku siqayaa. Qiimihii halkaasaa Ilaahay gaarsiiyey. Kumanaan sano, boqolaal sano ayaa laga joogaa xilligaa. Lugihiisiina waxaa moodaa hadda qof dhoobo ku istaagaa u malaysaa wey. Labadiisii cagood oo caadi ah ayaa meesha ku sawiran, dhalo qurux badana la geliyey, nala laga dhex daaray. Qofkii soo mara saa u fiiriya, ilintaa ka soo daadanaysa, walaalayaal.
Sheekh Maxamed Kaafi Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ah maamulka gacanta ku haya masjidka Al Anwaar ayaa ka hadlay taariikhdii iyo marxaladihii uu soo maray dhismaha masjidkan, waxaana gabagabadii dhammaan intii ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan u duceeyey Sheekh Ibraahim Maxamed Barre.
Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin xafidahullah waricaah Ayaa masjidka maanta xarka ka jaray, iftitaaxay 20 sano kadib masjidka dib loo ballaariyey. Alxamdulilah, masaajidka hore waxaa loo dhisay dhismihiisii koowaad, sida boorka ka aragtaanba, 1425 hijriya, waafaqsaneed 2004-tii. Alxamdulilah, kadib masjidka binahan cusub, dhismahan cusub, waxa uu Ilaahay fudeeyey oon yaboohnay, yabo aan u fidinay oo bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadda ka codsannay in masjidka ballaariyaan. Bishii Safar 8-deedii, maalmo Axad ah, ayaa masjidka la dumiyey 1444 hijriya, ku beegneed 6-dii Sebtembar 2022. 5 bil kadib, alxamdulilah, masjidkii maanta waa noo furan yahay. Mashaa'ikhdeena ayaa furtay, Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo shiikhada naga tegey, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, iyo shiikheena weyn ee shiikha waddanka, shiikha magaalada, shiikha xaafadda ah, Sheekh Cabdifataax Cali Cibaar.
Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale intan isu keenay. Ilaahay mashaaikhda sharaftahay isku keenay, intii dhistay, intii ka qayb qaadatay, intii xoog keentay, intii keentay xoolo, Ilaahay kulli muraadkooda tam Allah ka dhigo. Dadkooda iyo diinkooda deeqda Allah siyaada. Isagana kii laga mutacalimo oo laga sharaabo oo laga Liibaan oo lagu Liibaan Allah ka dhigo. In alla intii ka qayb qaadatay, intii jeclay, intii ku dhawaaqay, intii maal keentay, intii xoog keentay, kulli muraadkooda tam Allah ka dhigo. Adduun iyo aakhira tam Allah ka dhigo. Ilaahay riliisa raxmadiisa Allah haysiyo. Kulanka Allah inagu cafiyo, liqaha Allah inagu xoreeyo, maqfiriin mactuuqiin Allah inaga yeelo, sayi'aadkeenna xasanaad Allah ku bedelo, aakhiriyo adduun ba Allah inoo subiyo, kulanka Allah inagu cafiyo. Soomaalina muwaafaqo iyo khayr iyo tawfiiq Allah siiyo, muwaafaqiya khayr iyo tawfiiq Allah siiyo. Islaamka qalbigiisa Allah israaciyo, qalbigiisa Allah isu dumo. Inta khayrka jecel khayrka wada Allah la jiro, Allah u siyaadiyo, inta kalena Allah soo hanuuniyo. Waxaan hanuunayna sharkooda Allah inaga qabto. Qaatulkhaas tawfiiqda Allah ina waafajiyo, kitaabka Ilaahay ilmihiisa Allah inaga siiyo, diinta ehelkeeda Allah inoo badiyo, aakhiriyo adduun baa inoo sube. Intii masaajidka nuurisay oo sharaftay, sharaftooda adduunya tooda aakhiro Allah siyaadiyo.
ومن هنا يرضى الباري جل وعلا عن زوار المساجد. قال صلى الله عليه وسلم: ما توطن رجل مسلم المساجد للصلاة والذكر إلا تبشبش الله له كما يتبشبش أهل الغائب بغائبهم إذا قدم عليه. ورواه ابن ماجه وابن خزيمة وغيرهما، وإسناده صحيح.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, Muqdisho.